Waa maxay faraqa u dhexeeya dhilo iyo shuubo? Dhiladu way sinaysatay, laakiin waa qof tukado oo diin leh oona gaalo weli gelin, balwadna lahayn. Shuubo markay noqoto, waxay isku darsatay zinadii iyo gaalnimo iyo waxay isku darsatay balwaday isku darsatay. Khamriday cabtaa, xashiishaday cabtaa, shiishaday cabtaa, bareeqaadkay cuntaa, gaaladay la socotaa, gaaladay la seexataa, gaaladay u galbootaa. Markaa shuubay noqonaysa. Waa meesha ugu sarreysa een kasoo noqosho lahayn wey. Shuubadu waa no U-turn. Shuubo markay balwad barato oy gaalada raacdo, ma soo noqonayso, saasay ku dhimanaysa. Laakiin dhilada waa gabar tukato oo reerkooda ku dhex jirto, Soomaalida iska afuufto oo marba nin iska afuufto, oo hadday nin wanaagsan heshana way degaysaa oo ilmay dhalaysaa oo naag wanaagsan bay noqonaysaa. Marka dhiladu way soo noqon kartaa oo qof wanaagsan way noqon kartaa. Number one, balwado may gelin, culture kale iyo gaale iyo dad kale kumay dhicin, balwadna ma taqaana, gaalnimona kumay dhicin, gaalana may raacin, way sinaysata uun. Rajay leedahay weli dhilada. Haddii la guursado way degaysaa, ilmay dhalaysaa and she will be good. Naagaha badankoodana way u badan yihiin kuwan, laakiin shuubadu waa kuwa ugu sarreeya gaalada raacay waay, ee banaanka la soo istaagay ee ku faanayeen inay nin gaala raacday. Way gaalowday taas. Zina, gaalnimo iyo mukhaadaraad bay isku darsatay iyo balwade isku darsatay. Waa no U-turn, meel ay kasoo noqoto ma joogto, mana hagaagaysa naagtaas. Lagama yaabo intii la guursado inay degto oy hagaagto, lagama yaabo. Ninka naagta markay gaalo raacdo, ay balwado baratay, shuubo noqoto, lagama yaabo shuubada intay soo noqoto inay noloshii caadigeed la qabsato. Maxaa yeelaya? Shuubanimada balwad baa u dheer, gaalnimaa u dheer, nijaasnimaa u dheer, xishood la-aan baa u dheer. She will never come back, saasay ku dhimanaysa. Ha, nin caddaan ay qabi jiray, ha, caddaankan gaalada, ha ha, say u leedahay uga faanaysa, ku dhimanaysa. Laakiin dhiladu hadday soo noqoto, hadday heshay nin wanaagsan, waa degaysaa, balwad ma leh, khamri ma cabto, qaad ma cunto, sigaar ma dhuuqdo, waa qof wanaagsan. Xoogaa waxay raadinaysaa uun nin macquul oo meel dejista. Marka waa inaad ogaataan dhilada yaa dhaanta shuubada. Shuubadu waa meesha ugu sarreysa ee la dhaho no U-turn,